Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalim, wabacd. Waa cashirkii 28aad kitaabkii siirada ahaa, Suwaru min Xayaati Asaxaaba. Waxaan ku jirnay qeybtii afraad oo Umu Salama ayaan ku jirnay, oo ay ka sheekeynaysay markii ayada iyo ninkeedii iyo wiilkeedii la kala qaaday oo dhibaata dhacday, oo ninkii keligii meel aaday, wiilkeena qabiilkii ninka dhashay la tageen, ayadana qabiil ka dhalatay, oo saddexdoodii hal laxdo, hal saacad gudahooda lagu kala geeyey, ayagoo rabay inay hijroodaan oo Madiine aadaan oo Nebigu u idmay. Marka dhibaato badan bay la kulantay ilaa muddo ku dhow hal sano. Markii dambena Ilaahay baa gaaladii u jilciyey, ayadii waa la sii daayey, masena wiilkii bay raadsatay, waa la helay. Masena waxa weeye way dhaqaajisay ratigii inta raadsatay, keligeedoo meel maraysa Ilaahay siiyey ninka la yidhaahda Cusmaan bin Dalxa. Ninkaasaa u gargaaray oo aabbaheed baa mashhuur ahaa, nin la jeceliyo deeqsi ahaa, Zaaduraaki baa la oran jiray. Ninkaasaa gaarsiiyey Madiina, ninkaasoo si fiican u qaabilay oo si fiican gabadhaas u agaasimay. Waxay tiri, fa wallaahi baan ku dhaartee, Umu Salama waxay tiri, maa saxiibtu, ma aana la saaxiibin, rajulan, nin oo min alcarabi, carab ka mida, qad hor, akrama minhu walaa ashrafa. Weli nin carab ah oo ninkaa la yidhaha Cusmaan bin Dalxa ka sharaf badan oo ka karaamo badan, nin carab oo ka sharaf badan oo kan weli lama saaxiibin. Kaana wuxuu ahaa idaa balaga manzilan, ratigii buu xariga hayaa, markaasuu law dhaqaajiyey, Madiinu u wadaa. Markaasay tii, waxaan la yaabay ninkaas ixtiraamka iyo sharafta iyo suu yeelayay, asagoo igu ixtiraamaya aabbahay oo nin wanaagsan ahaa, Zaaduraaki. Wuxuu ahaa idaa kaana wuxuu idaa balaga manzilan, hadduu gaaro meel la dego oo manaasisha ka mid ah, yuniiqu baciiri, ratiguu fariisinaya, tartiib buu u fariisin ratiga. Uma yastaakhiru canii, markaasuu ka gadaal marhaya. Markuu ratiga fariisiyo wuu ka fogaanaya, xagga kaluu tegahaya, oo wuxuu diidaya gabadha qof dumara wey markay deganayso marada iyo inay meel ka banaananto dee waa fogaanaya, halkaasuu tegaya. Xataa idaa nazaltu, markii aan dego, calaa dahri, ratiga korkiisa, wastawaytu cala alardi, arlada aan si fiican ugu ekaado, danaa ileyh, waa ii soo dhowaanaya markaas. Waxadda calayhi raxlahu, markaasuu wuxuu dejinayaa ratiga, ayuu rarka ka dejinaya, ratuu rar ka dejinaya. Waqtaadahu ilaa shajaratin, markaasuu ratiga inta hogaamiyo ayuu ku heegayaa, geed buu ku heegayay. Waqayadahu fiiha, ratiga geed buu ku xirayaa. Huma yatanaxaa canii, kabacdi muxuu samaynayaa? Waa iga fogaanayaa. Ilaa shajaratin ukhraa, geed kaluu tegahayaa. Fayaltajicu fii dillahaa, hooskeeduu seexanayaa, oo wuxuu diidaya gabadhaa geedka harsanayso inuu u dhowaado. Geed ka fog buu tegayaa, geedkaasuu harsanayaa, ratigiina meeluu ku xir. Fa idaa xaana rawaaxu, markii galab carowgii soo dhowaado oo qoraxdii qabowdo oo casirkii la gaaro, qaama, wuu soo istaagayaa oo ilaa baciiri, ratigiibuu soo qaadan. Fa acaddahu, waa uu ii diyaarinayaa. Wa qadamahu ilaya, waa iisoo hormarinaya, halkaa inta dhigo raro oo heego ayuu halkaa ii keenaya. Hay, uma yastaakhiru canii, markaasuu fogaanaya oo iga sii jeesanaya, halkaasuu tagaya, markaasuu sii jeesanaya. Wayaquulu, wuxuu leeyay, irkabii, fuul ratiga, inta ka dheeraado sii jeesto. Fa idaa rakibtu, markaan ratigii koro, wastawaytu cala albaciir, oon korkiisa ratigii ku ekaado si fiican, wiilkaygiina aan haysto, ataa, wuu ii imaano oo faakhada bikhidaami, wuxuu qabanaya ratiga hogaankiisa, waqaada, waa hogaaminaya. Wamaa zaala, kama uusan suulin ninkii Cusmaan binu Dalxa ahaa, yasnacu, inuu samaynayo, bi aniga, mithla daalika, sidaas inuu ugu samaynayo, kula yooma, maalin la arkaba ratigaasuu wadaya. Markii la daalo meel dejinaya, waa ka fogaanaya. Markay ka degato ayuu masana muxuu rar ka dhigaya, ratigu meel ku xiraya. Galabtii markii la gaaro raraya, waa ka fogaanaya, waa u imaanaya, waa hogaaminaya. Kama uusan zuulin inuu saas yeelay maalin walbaba, xataa balagna almadiina, ilaa aan Madiine ka gaarno. Falamaa nadara, Markuu ujeeday Cuthmaan bin Dalxa ilaa qaryatin tuulo biqubaa, Quba meesha la yidhaahdo. Quba waa meel u dhow Madiine oo waxay u jirtaa 2 mayl bay u jirtaa Madiina, oo la Bani Camar bin Cawf, waxaana degan niman ansaar ahoo la yidhaahdo heel Bani Camar bin Cawf la yidhaahdo. Qaala wuxuu yidhi markaa: zawjuki fii haadihi alqarya, ninkaaga tuuladaanu joogaa, soo ma aragta, tuuladaanu joogaa. Fadkhulhaa calaa barakati illaah, gal, barakada Ilaahay ku gal, maca salaam. Uma insarafa, wuu gadoomay, raajican ilaa Maka, asagoo Maka aaday. Markuu tuuladii ninkayga joogay uu soo dul jaajiyo, hore u gal calaa barakati illaah, asna wuu dhaqaajiyo, waa noqdayo, Maka ayuu aaday. Ijtamaca, waxaa kulmay ashamlu shatiit, kala tagii, muxuu ahaaye, jamcii kala tagiisii ayaa kulmay. Waxaa kala tagii, jamcii kala tegey ayaa kulmay bacda duuli iftiraaqin, wax badan markay kala maqnaayeen ayaa waxaa kulmay jamcii muddada kala muxuu kala maqnaa. Waqarad, waxaa qabowsatay caynu Ummu Salama, Ummu Salama isheediibaa qabowsatay oo bisawjiha, ninkeedii u timi. Wasacida, waxaa dhuroobay Abu Saciid, ninkeediibaa dhuroobay oo khayr buu helay oo bisaaxibatihi wa waladihi, xaaskiisii iyo wiilkiisii oo nabad qaba ayuu helay. Uma dafiqat alaxdaathu, waxaa la gudagalay waaqicooyin, yacni dagaalyo, xaalooyin baa la gudagalay. Tamdii siraacan, ayadoo muxuuha soconaysa si degdega arrimahaas u socsoconayaan, ka lamxil basar, isha biriqsigoodoo kale, arrimo duulaan iyo dagaal iyo jihaad iyaa la gala. Fa haadihi Badrun waay, kan waa dagaalkii Bederoo sanadkii labaad buu dhacay. Yashhaduhaa, waxaa ka qayb galay Abusalama, ninkeediibaa ka qayb galay. Wa yacuudu minhaa maca almuslimiina, dagaalkii markuu dhammaaday ayuu ninkeedii la soo noqday muslimiintii asagoo nabad qaba. Waqad intasaruu, islaamkii asxaabtii nebigu way gargaarsadeen, nasran mu'azaran, gargaar weyn ayay heleen oo wax la midaba aan la arag, gargaar xoog leh oo cad bay heleen. Wa haadihi, midkaana Uxud weeye, masana waa sanadkii saddexaad. Yakhuudu, waa dabaalanayaa, qimaarahaa, moolkeeda, bacda Badrin, Baderka bacd. Wa yublaa, wuxuu muujiyey, fiihaa, dagaalkii Uxud, axsana albalaa. Umu Salama, dagaalka Abu Salama ayaa dabaashay moolkeeda dagaalkii Beder ka bacd. Wa yublaa, wuxuu muujiyey Abu Salama fiihaa, dagaalka Uxud, axsana albalaa, balaa midda u wanaagsan oo dagaalyahan buu ahaaye, aad buu u dagaalamay. Wa akramahu, waa u wanaajiyey oo waa shir dagaalkaas si fiican. Laakinahu dagaalkii Uxud yajruxu minhaa, Uxud wuu ku soo dhaawacmay, jareexaa gaartay. Waqad jurixa jurxan baliiqan, aad baa jareexa u gaartay, dhaawac oo baliiqa oo xeel dheer ayaa gaaray. Muxuu ahay, Abusalama dhaawac baa gaaray. Famaa zaala, kama suulin, yucaalijuhu, inuu daaweynayo, xataa badaa, intuu u muuqday, lahu asagu, annahu qad indamala, inuu raystay ayuu u muuqday. Yacni waa la daaweynayaa, markaasuu wuxuu kor kaga ekaaday wax raystay, ilaa ma raysan, hoosuu ka jiran yihi. Wuu daaweeyey ilaa uu u muuqday wax raystay oo indimaan buu sameeyey, yacni wax bogsaday buu u ekaaday. Laakina aljurxu, dhaawicii, kaana wuxuu ahaa qad rumma, mid bararay buu ahaa, calaa fasaadin, fasaad wuu bararay oo dhib weyn ayuu hoos ka keenay, kaasoo waxa weeye kor aan ka muuqan, hoos laakiin fasaad ka jiro. Famaa labitha, maba nagaanin, an intakaa inuu furmo nabarkii, inuu furmo. Wa alzama, uu laazimo, Abaasalama alfiraash, sariirtuu ku aruuray. Nabarkiina waa furmay, wuu xumaaday. Markaas sariirta korkeedu markii hore xoogaa buu socsoconayay, dhaqdhaqaaq buu samaynayay, wuu sariir buu ku aruuray. Wa fii ma kaana Abu Salam, Xaaladaa asagoo Abu Salama ku sugan oo sidaa ah, yucaaliju min jurxi, asagoo daaweynaya oo mataqaana nabarkii, qaala lisawjati, xaaskiisiibuu wuxuu ku yidhi oo uu qabay: yaa Umu Salama, Salama wiilkii la ohan jiro hooyadiisiyo, samictu rasuula Allaahi sala Allahu calayhi wasalam. Xaaskii buu la dardaarmayaa. Waxa weeye waa nin saxaabiya oo caqli badan. Wuxuu siri intaas wax arrintu dhammaataahoo tii Ilaahay timaadaa. Marka dardaaran buu gabadhii la dardaarmaya. Wuxuu: yaa Umu Salama, samictu, waan maqlay, rasuulallaahi sala Allahu calayhi wasalam yaquulu, xaal uu leeyahay, nebiga ayaan ka maqlay asagoo leh: laa tusiibu axadan musiibatun, qof ma asiibto musiiba, ma asiibto, oo fayastarjicu cinda daalika, oo markaa istirjaaxsado yidhah: laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliy alcadiim, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa ilayhi raajicuun. Ma istirjaacsado qofkii oo hadduu arko oo masiiba ku dhacdo uu leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, yacni annaka Ilaahay baana leh, Ilaahay baana u noqonaynaa. Wayaquulu, wuxuu yihi masana waxaad leedahay oo nebiga aan ka maqlan: allahuma cindaka ixtasabtu, Ilaahu waa kaa ajar gurbsana, agtaadaan ka ajar gurubsanaya masiibatii, masiibadeeda, haadii oo tan, allaahuma akhlifnii khayran minha, Ilaahow haddii wax kugu dhacaan oo dhibaatku soo gaarto, Ilaahow wax ka khayr badan iiga khalif yeel, iigu bedel. Yani meeshaa waxaad moodo inuu ka muujinayo geeradiisa. Marka waxaad tidhaahdaa: Ilaahu iigu bedel wax ka khayr badan dheh. Ilaa haddaad ducadaas ku ducaysato, acdaahu Llahu caza wajal, Ilaahay waa ku siinaya. Dalla wuxuu ahaadaa Abu Salama calaa firaashi maradihi ayaama. Dalla wuxuu ahaadaa Abu Salama calaa firaashi maradihi buu ahaadaa, gogashii uu ku jirana, ayaama, maalmo. Wa fii daati sabaaxin, subax subaxyaha ka mid ah, jaa'ahu rasuulu llaahi sala Allahu alay waslm, nebigaa soo booqday, nebigaa u yimid, liyacuudu, asagoo booqanaya. Falam yakad, ma sigin, uma dhowaan, yantahii, inuu dhammaanahayo, min ziyaarati, ziyaaradiisii, wayujaawisu, uu gudbayo, baaba daarihi, gurigiisa uu gudbahayo, galahayo, xataa faaraqa Abu Salama, Abu Salama ilaa ay faaruqdo alxayaata, noloshii. Nebiga u yimid isagoo la jooga ayuu inta soo ziyaartay oo guriga uu galay ayaa naftu ka baxay. Faaqmada annabiyu calayhi asalaatu wasalaam, nebiga ayaa laabay, biyadihi shariif, labadiisii gacmood oo sharafta badnaa, caynay saaxibihi, saaxibkiisa labadiisa indhood ayuu laabay. Oo qofka markii nafta ka baxdo, indhuhu waxay raacayaan ruuxay, nafta raacaya, kor bay u taagmaya. Marka indhaha waa loo celiyaa qofka markii nafta ka baxdo, indhihii kala qaadanba lama rabo, waa loo celiya qof wax garanaya oo diintii garanaya dil. Marka rasuulka gacantiisa sharafta badneed ayaa indhihii ugu laabay, saa indhihii u laabay. Wa rafaca darfahu ila samaa, markuu indhaha u laabay oo nafti ka baxday ayaa nebigu gacmaha kor u taagay. Wa qaala, wuxuu yidhi: allaahuma kfir liabi Salama, Ilaahu Abi Salama u dhaaf buu yidhi, warfac darajatahu fi lmuqarabiina, Ilaahu rabbigo kuwa la dhoweeye oo agtaada khayr ka leh darajadiisa rabbigo kor u qaado oo kuwaas ka mid dhig. Wakhlufu fii caqibihi fi lqaabiriin, Ilaahu ka khaliif yeel ciribtiisa oo dambe, ciwad Ilaahu sii awlaadiisa, eelkiisa ciwad bedel qaadasho Ilaahu sii. Waqfir, u dhaaf, lana anaka walahu yaa rab, Ilaahu anakaa noo dhaaf, asagana u dhaaf rabbiyo. Wa afsix rabbiyo, ilaah waasici, lahu asaga, fii qabri, qabrigiisa ilaah u waasici. Wanawir lahu fiihi, Ilaahu nuure oo qabriga u nuure. Amaa Ummu Salamata, gabadhii la oran jiray Umu Salama, fatadakarat, waxay xusuusatay, maa rawaahu, wixii ay ka warisay, lahaa ayada Abu Salama oo uu ka wariyey Abu Salama, uu ka wariyey can rasuulillaahi bay xusuusatay. Wuxuu nebigu ka wariyey Abu Salama oo ayadana uu kala dadaarmay ayay xusuusatay. Faqaalad, waxay tidhi: allaahuma cindaka axtasibu musiibatii, Ilaahu rabbiga agtagaada ajir kurubsanaya masiibadeyda oo igu dhacday oo haadiyatana ninkaygii oo dhintay. Laakinahaa ayadii lam tadib, kuma diib noqon, nafsuhaa, nafteedii, an taquula, inay tidhaahdo: allaahuma khlifnii, Ilaah ii khaliif yeel fiihaa ruuxaas u dhacay khayran minha. Inay tidhaaho ilaah rabbiyo ii khaliif yeelo waxii ninkayga dhintay mid ka khayr badan ilaahay ugu bedel, nafteedu diib kuma noqon. Taas waa ku adkaatay. Liannahaa kaanad waxa liannahaa iyadu kaanad waxay ahayd tatasaa'alu inay isweydiiso waman casaahu an yakuuna khayra min Abi Salama. Waman waa kee casaahu yaa mudan an yakuuna inuu ahaado khayran mid ka khayr badan min Abi Salama. Ma wax ka khayr badan Abu Salama ayaan helaya ninkayga Abu Salama? Mar haddaan idhaahdo ilo mid ka khayr badan igu bedel, ma mid ka khayr badan baa koonkaba saaran ba iyadu aaminsantahayba oon helayaaba. Laakinaha maa labita ayadii maa labita ma nagaan an tamat adducaa. Markii dambena waxay tidhi ha dhaafir, ducadii way taam yeeshay, way la timi. Xasina almuslimiina, muslimiintiibaa aada u murugooday limusaabi Umusalaam, Umusalama musiibada ku dhacday ninkeedii oo dhintay. Kamaa lam yaxzanuu, si aysan ugu murugoon limusaabi axadin min qabl, qof jira oo dhibaata ku dhacday saysan ugu murugoon asxaabta ugu murugoodin. Wa adlaquu calayha, waxay ku idlaaqeen ismu ayimi alcarab, gabadhii garoobkii carabta ayay ku idlaaqeen oo ninkeedu dhintay. Wallahu subxana wa tacaala.